Si walba adiga aad tahay iyo si walba adiga aad isugu qanacsan tahay, haddii aadan ducada waalidkaaga haysanin ama waalidkaaga waxa ay kula jecel yihiin aadan suubinin, wax walba oo dadaala aad suubiso, waxaa noqonaysaa qof khasaara.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool dalka Sweden. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Anigoo yar ayaa waxaa geeriyooday aabbahay. Waxaan ahayn shan walaalo ah, shanteennan waxaan ahayn gabdho. Laba way iga yareed, labana way iga weyneyd. Runtii aabba markuu geeriyooday, hooyo ayaa ahayd qof runtii aad noogu rafaaday. Waxaan xasuustaa hooyaday inay lahayd miis nyaanyo ah ee nagu soo korin jirtay. Laakiin carruurta markay yar yihiin, waxyaabo badan aynan fahansanayn, waxyaabo badan ay u maleeyaan wax fiican inay u tahay, ayaa ugu dambayn ay noqon doontaa wax khasaare ah. Shanta gabdhood ee ila dhalatay, runtii waxaan ahaa gabadha ugu quruxda badan ee la ammaano, laakiin quruxdaas waxay ahayd mid wejiga ah. Laakiin waxaan aaminsanahay oo maantana aan ogahay in qalbi ahaan iyo wanaag ahaan ay iga qurux badnaayeen. Hooyaday runtii kheyr Allah siiyo, waxay ahayd hooyo dadaal badan. Inkastoo hooyada si walba ay u dadaasho, haddana gabdho markay yihiin waxay haysato ay ku qurux badan tahay in aabbe uu la joogo, waayo gabdhaha inta badan aabbaha ayay ka baqaan. Waxaan xasuustaa anagoo yaroo jiifno, hooyo 10 saac iyo bar inay bixi jirtay oo dembiil ay qaadan jirtay si suuqa ay ku aaddo, ay ku soo adeegto, dadka markay soo kacaanna miiskeeda uu u furnaado. Wanaaggaas iyo jacaylkaas iyo rafaadkaas ay noo marayso, anigu shakhsiyan ma ahayn qof fahansan xaqiiqdii. Gabdho markay joogaan guriga waxaa loo kala qaybiyaa howsha. Anigu waxaan ahaa gabadha howl walba loo dhiiba diidda. Waxaan ahaa gabar mar walba la murunta gabdhaha kale. Runtii hooyaday mar walba waxay dhihi jirtay: aniga rafaadaa idinku soo koriyey, subaxii dadka oo jiifaan ayaan baxaa si noloshiina ay u qurux badnaato, si ficiina ma aragtay meeshay gaareen aad u gaartaan, si aadan u dareemin aabbihiina inuu dhintay. Adigu laakiin gabdhaha kale, hooyo macaan, si wanaagsan ayay nolosha ila wadaan, wax u bartaan, gurigiina u haayaan. Hooya, adiga wax walba oo lagu dhiibo, waxaa tahay gabadha keliya ee aan warkayga maqlin. Waxaa tahay gabadha keliya ee mar walba wareeg aadda. Hooyo macaan, runtii waxaa tihiin gabdho. Gabdhahana waxaa fiican in noloshooda mid qurux badan ay noqoto, abaabinta waalidkoodana ay qaataan. Beri waxaa noqonaysaa gabarh hooyo ah. Hooyana markaasaad dareemaysaa, maantay ayaa wax fahmi kartaa, maantay ayaa ducada waalidkaaga qaadan kartaa, anigana sidaan kula jeclahay aad noqon kartaa. Hooyo macaan, sida gabdhaha walaalaha ay yihiin ee u dhaqmaayaan, hooyo isku day inaa u dhaqanto. Laakiin aniga xilligaas dhegtaanaan gelin jiray, dhegtaanna waan ka bixin jiray. Waxaan ahaa gabar wareeg badan. Haddii la geeyo dugsiga ka dhuumata, iskoolka haddii loo diro sheekada ka jecel. Runtii waxaan ahaa gabar gabdho badan saaxiib la ah, laakiin gabdhaha walaalahee ila dhashay iikaa saaxiib isla ahaa. Waayo hooyadii ayaa mar walba waxay dhihi jirtay: mar walba idinka saaxiib noqda, hoosha iyo waxbarashada ku noqda, anigaa waxi bannaan ah idiin qabanayo, laakiin waxaa idinka rabaa gabdhahayga inaad wax barataan, inaad ma aragtay gurigiinana wax ka qabsataan. Anigu gabdhaha walaalahay saaxiib lama ahayn, gabdhaha bannaanka ayaan saaxiib la ahaa. Si walbay hooyaday ii waanisay, waxaan noqday mid far taagan ah oo aanan cid la hadli karta aana jirin, meel laga celin karana aana jirin, ilaa meesha iida ee rabta inay aado. Waxay noloshu sidaa ku socoto. Mar walba hooyo waxay dhihi jirtay: hooyo, anigu waxaan ahay aabbaa idii ahay, adeeraa idii ahay, abtiyaa idii ahay, rafaadkaana idinku korinayaa. Kolley maantay haddii ay fahmi weysay, maalinaa waxaa fahmi doontaa qiimaha hooyo ee leedahay iyo dhibaatada aan kugu soo koriyey. Markaa adiga hooyo noqoto ama aa weynaato ayaa maaragtay ogaan doontaa. Laakiin waxaan jeclaa gabar wanaagsan, akhlaaq iyo asluub leh, wax baratay, maalinta la ii kaa soo doonto si sharaf leh oo qiimo badan aan kugu bixiyo. Laakiin gabadhaydiyey, sidaan aa ku socoto, runtii gabar sharaf leh ma noqonaysid, gabar qiimo badan ma noqonaysid, gabar wareegta nin raba ma leh, gabar wareegta.
Hooyo in loo soo guuriyey rabto ama wiilkeed inuu guursan rabo ma laha. Hooyo macaan, sidaan wax isugu dhaan, waana waa liiga daalay. Magacii waane ah hooyaday way iga daashay. Xilligaa waxba ma aanan fahansanayn. Waxay nolosha socoto aan ahaa mixnad soo taagan, wareegta, habeenkay doonto soo dhaxda, wiilkay doonto la socota. Xataa hooyaday waxay dhihi jirtay, gabaraa tahay, gabadheediiyo meel walba waxaa laigu sheegayaa gabadhaada nin hebelay la socotay. Hooye, adiga waa isceebeysay, anigana waana ceebeynaysaa. Gabdhahan walaalaha ah sharaftooda ilaali. Hooye macaan, ka fiirso. Qof waalid waanadiisa maqlaayo maanan ahayn. Waxay noloshu sidaa ku socoto, waxaa bilaabatay gabdhihii walaalahay in halhal loo guursado. Anigu waxaan ahay gabadha ugu quruxda badan ee hooyada ee dhashay. Sidaasay tahay, mar walba waa jeclahay oo waa ku faanaa inaan dhaho wiil oo lacag lahaan guursanaya, aan mustaqbal nolol fiican, noloshiina waan ka baxayaa. Laakiin marba waxaan arkaya gabar ila dhalatay oo la guursanayo. Waxay socotaba, labadii iga yaraa ayaa soo haray, labadii iga waaweynaa waa la guursaday. Mar walba hooyo waxay dhihi jirtay, duco waalid gabadhii heshaa ayaa nolol wanaagsan qurux badan hesha. Hooye macaan, maanta intaan noolahay weli waxaan rabaa hooyo inaan kuu duceeyo, weli waxaan rabaa inaan arko gabadhayda oo wanaagsan. Laakiin aniga qof warkaas ugu caddaa maanan ahayn. Waxay sidaa ahaatay ay socotay, haddana waxaa la soo doontay gabadhii iga yaraa anigoo goobjoog ah. Saddexdooda arooskooda anigaa goobjoog u ahaa oo ka boodboodayay. Ugu dambayntii middii yareed ayaa haddana la guursaday. Hooyo anigaa u soo haray. Mar walba hooyo waxay dhihi jirtay, labadii kaa waaweynaa waa la guursaday, labadii kaa yaraa waa la guursaday, adiga runtii afartooda adigaa ugu quruxda badan, afartooda adaa ugu qurux badan, waxaa aniga dhalan adigaa ugu qurux badan. Laakiin hooyo, gabdhahaas ducay qaateen, hadal waaliday qaateen. Ugu dambaynna maanta waad u jeeddaa noloshooda siday u qurux badan tahay. Hooyo, weli waxaa haysataa fursad iyo waqti, hooyo ka faa'iidayso. Anigu waayahan dhahaa, laakiin warka hooyaday meelba kama soo qaado oo halkaasaan iska dhigaa, ama dhegtaanaan geliyaa, dhegtaanaan ka saaraa. Waxay noloshu socoto, runtii gabdhaha walaalahay markii la guursanaya niman lacag lamayna guursanin. Laakiin waxay nolosha socoto oo gabdhaha walaalahay carruur yar ay haystaan, oo anigana hooyo aan la joogo, oo subax alisay hooyo ee bixayso, oo xataa ay leedahay, gabadhayda hadda iska hurud, iftiinka markuu soo baxo noo saar debka oo shaah iyo canjeelada noo dub. Hayaan ku dhahaa. Hooya inay baxdo oo ay suuqa aaddo, ay suuqa ka imaato, ayay miiskii furtaa, aniguna waan iska hurdaa. Ugu dambeyn waxay ogaataa inaanan waxba karin ee rooti iyo hilib meesha ay ku soo karisay ayay ilmaha xaafadda igu soo dhiibtaa ee guriga laigu keenaa. Aniga runtii ma garanaynin qiimaha iyo wanaagga iyo daryeelkii hooyaday ay iga rabtay, waayo aabba la'aan, adeer la'aan, abti la'aan ayayna soo korisay. Hal maalin ma aanan dareemin in aabba la'aan aan nahay. Hal maalin ma aanan dareemin saboolnimada iyo rafaadka ee hooyadeen nagu soo korinayso. Laakiin nasiib daro, ma ahayn qof intaas fahmaba. Waxay noloshu socoto oo aniga marba wiil aan xiriir la leeyahay, oo marka aan isdhaho haddaa lagu guursanayaa, ileen qof ducaysan ayaa nolol wanaagsan helo. Aniga is waan isdagaalnaa, waan kala tagnaa. Hooyadayaan wiil soo baraa, waxaa leeyahay, hooyo, wiilkaanaan ku ballannay inaan isguursanno. Haya i leedaha, hooyo macaan. Waqti yar haddii joogno, aniga is waa isku dhacnaa, waa kala tagnaa. Waxaan arkay wax walba oo ani aan ku hamiyo oo ah waa hele isdhaho ma helaya, way iga dhacayaan. Isma garto meesha layga haysto, ma fahmo, waan sii socdaa. Ugu dambeyn gabdhihii walaalahay ayaa xoogaa nimankoodii lacag yeesheen. Hooyo waxay ka joojiyeen maaragtay noloshii adkeed ee nyaanyadaheed. Aniga hooyo guriga noo kireeyeen. Hooyo, miiska iska dhaaf, wax walbaa u baahan tahay aniga afarteenaa ku siinayno. Anigana waxay ugu dhaheen, walaasheena, hooyaan kugu ognahay, hooyo keliya daryeel, wax alla waxaa u baahan tahay anagaa ku siinayno inta lagaa guursanayo. Haddii lagu guursadane, kolley hooyo gabadhay rabto ayay aadi doontaa. Noloshii walaalahay way isbedeleen, carruura Ilaahay siiyey, noloshii hooyo iyo aniga mid qurux badanay noqotay. Laakiin aniga waxaan ahay gabar mar walba ku hami weyn nin dhaqaale haysto inuu guursado, nolol qurux badan, nolosha walaalahay ay haystaan mid ka wanaagsan inaa helo. Laakiin nasiib daro, dadaal walba iyo juhdi walba aan geliyo, waxaa noqdaa qof guuldaraysta. Shaqaan doonanayaa, waa la iisoo siinayaa, maalmaa la iisoo qabanayaa, markaan tago shaqadii waa waayaa. Meesha aan cagta saaraba guuldaro keliya. Waxaan suubiye ayaan waayay. Wiilkii aan mustaqbal la yeesho, aan ku ballanna guur, si sahlan aan ku kala tagnaa. Waxaan arkay wax walba aan ku fikiro inaanan helaynin. Waxaan dareemay culays, waxaan dareemay murug. Wax walba ayaan suubiyey. Arooskii ma daayo, wareegii ma daayo, Weli hadalkii hooyaday ma maqlo, waayo weli leema soo gaarin, oo waayo qofka muslimka ah Ilaahay wuxuu siiyaa fursad, laakiin ma dareemo. Waxaa dhacday in magaaladii aan nacay. Go'aan waxaan ku gaaray in gabdho baxaayo oo tahriib aadayo aan raaco oo aan magaaladan isaga tago, waayo waxba kuma hayo magaalo. Shaqadii aad doonto ma helo. Gabdhihii ila dhashay, kuwii iga yaraa iyo kuwii iga waaweynaa, waa la wada guursaday. Nolosha waxay noqotay mid aad igu adag, waxay noqotay mid aan ku silcay oo aan ka rajabeelay xataa shaqo. Gabdhahaas inaan raaco ayaan go'aansaday. Waxaa jira dahab ee gabdhaha walaalahay hooyo u soo iibiyeen, waayo gabdhaha walaalahay mar walba waxay dhihi jireen, waa noo soo rafaaday, waa noo soo dhibtootay, maanta waxaan rabnaa in wax walba ee hooyo haysato inaa hesho. Gabar walba dahabkay u soo gadaysay ee hooyo u aruuray iyo xoogaa lacag ee haysatay ayaan lacagtii aan qaatay iyo dahabkii aan iibsaday, gabdhihii aan raacay, waan baxay. Waddadii tahriibka ayaan ku bilaabay. Waan baxay, sidaan u socday Soomaaliya ugu baxay, Etoobiyaan tagay. Etoobiyaan 7 cisho joogay. Waxaan ugu adkaatay inaan Etoobiya ka baxno, aan Suudaan aadno. Halkaasaa ku rafaadnay, ku dhibtoonnay, dhowr lacagna laga qaatay. Ugu dambeyn waan ka baxnay, waxaan tagnay Suudaan. Suudaan markaa tagnay ayaa caqabad iyo dhibaato hor leh na qabsatay, waayo meel walba aan tago dhibaataan kala kulmaa. Qof walba aa barto waa qof aniga ii dhibaateeyo. Runtii waan ku dhibtooday, aadaan ugu rafaaday Suudaan. Suudaanaan ka baxnay haddana waxaan soconnaba waan baxnay, Liibiyaan tagnay. Magafayaashii waan ka badbaadnay, laakiin dhibaatada waxay tahay lacag walbaan bixinno, aan siino muqallasayaasha, dadka kale lacagtooda lama cuno, aniga lacagteeda waa la cunaa. Runtii awal waxaan soo qaatay dahab badan iyo lacag badan oo hooyo aan ka soo qaatay. Libiya waxay iga dhammaatay, iga go'day lacagtii. Intaas hooyaday dib umaana wicin, intaas waddana aan soo maraayey hooyaday dib uma wicin, meelna kalema xiriirin. Laakiin markay lacagta iga go'day oo meel aan lacag ka keenaya jirin, oo gabdhihii ila socdeen ay dhaheen anaga intaan kusoo siin karna waa kusoo siinay, qaarna baxeen, kuwii kalena baxayaan, ayaa waxaan go'aansaday inaan hooyaday waco. Kolley waa hooyo wax dhashay, waan ogahay inaan xumeeyey, waan ogahay inaan dhibaato badan u geystay, waan ogahay dahabkii iyo lacagteedii inaan soo xaday. Taasna ay kaga xanuun badnayd inay aniga meel igu ogeen inaan noolahay, inaan dhintay, meelaan jiray intaba ayna ogeen, oo aan ogahay inta aan soo maqnaa inay murugoonaysay. Waayo waxaan ogaa jacaylka inoo qabtay, waxaan ogaa rafaadkii dhibaatada ee noo soo martay ee og tahay iyada inay iga fikirayso. Waan wacay, waxaan ku dhahay hooyo macaan, see tahay? Runtii way oysay, ima muuqata ilinteeda. Maanta markaan xasuusto waxyaabaha shalay aan suubinayay, runtii xasuustii hooyaday iyo waxyaabihii aan u geystay walaalahay ama aragtay dib ugu noqdo, runtii waan iska ilmeeyaa. Laakiin maxay ii qabanaysaa ilintaas maraan ka soo ilmeysiiyey hooyaday? Ugu dambeyntii hooyaday way oysay. Waxaan ku dhahay hooyo, aniga Liibiyaan joogaa. Runtii hooyo, aniga ma aqaana meel laiga haysto, nolosha inaan naco oo keliya ii dhiman, waayo wax walbaan qabto, wax walba aan suubiyo, hooyo waan ku guul daraystaa. Waxaan Soomaaliya igu soo tagay hooyo, shaqaan raadiyaa, waan waayaa. Wiilaan isbarannaa oo aan meeqa wiilaan kuu keenay oo guur aan ku heshiinnaa. Markii guurkaa ku heshiinno oo waqtigii aan ku ballanno, wuu iga baxaa. Hooye, wax walbaan maago, wax walbaan suubiyo, markaan arkay inaan ku guul daraysanayo ayaan go'aan waxaan ku qaatay inaan baxo oo aan aado ee tahriib aan galo. Hooyo, ugu dambaynta faad iyo dhibaato silac waa soo maray. Kolley meel laiga haysta ma aqaano, laakiin maanta Liibiyaan joogaa. Hooyo, gabdhihii ila socdeen qaar way baxeen, qaarna way joogaan. Muhiim hooyo, wixii lacagaa way iga dhammaadeen, dahabkaagii iyo lacagtaadii ayaa intaan kusoo gaaray. Kolley gabadhaada ahay hooyo, waxaan u baahanahay in lacag la isiiyo aan ku baxo. Waxay igu tiri gabadhayda, horena waa kugu sheegay markaa yareedna mar walba waa ku dhihi jiray, waxaan ku dhihi jiray gabadhayda, runtii haddaa rabto inaad heer gaarto, haddaa rabto wax wanaagsan inaad la kulanto, gabadhayda marka ugu horayso waalidkaaga duco ka qaado. Waalidkaaga mar walba waxay kugu dadaalayaan inaad beri adig wax isku tarto, iikana wax u tarto. Waad aragtay adigoo joogo ayaa labadii waaweynaan la guursaday, labadii kaa yaraana la guursaday. Runtii ilmaha aan dhalay gabadha ugu quruxda badan waa adiga. Inta badanne gabadha qurux badan dhulka ma dhacdo, laakiin ilaa maanta waxaad la warwareegaysid, wiil walba aa keento uu kaaga tagaayo, shaqo walba aad doonato aad u weynayso. Gabadhaydii wax kale maaha, waad iga habaarsatay. Anigoo 9 saaci bar habeennimo kacaayo, suuqa aadaayo, ayaa markaa imaada anoo gaajaysanta, aniga dab kuu galaayo, wax kuu keenaayo. Gabadhaydii, gabdhaha walaalaha waad aragtay, way iga ducaysteen, wax walba ayay qaban jireen, si walba ayay igu dadaali jireen. Runtii guriga kama baqi jirin, cabsina kama qabin. Inta aa idin korinaayey qof.
Qofka welwelka, dhibaatada iyo rafaadka aan ku qabay adiga ahayd. Hadday wax dhacaan, qofka wax geysta adaan kuu malaynayay. Haddii gabar la waaye, gabadha la waaye adiga waaye. Haddii xumaan la keeno, qofka suubiye adiga ahayd. Heer waxaa gaartay ummaddii bannaanka iyo xaafadda sidii kaaga soo dacwoonayeen gabdhihii kula dhashay ah, hooyo macaan meel kaa mareen waayeen. Waad i dhibtay hooyo, waad i silcisay. Runtii meeqa habeen aan hadda murugaysnaa oo aan iska ooynaya, xataa dadka ii imaaday dhahayeen isaga sabar, hadday nooshahayna waad hele, haddaad dhimatana Allah u naxariisto. Laakiin waxaan ahay hooyo wax dhashay oo ubadkeedii maqan yahay, aanan geeri ku ogeyn, aan nolol ku ogeyn. Saas daraaddeeda waxaan suubiyo ma leh ilaa inaan ooyo aan kuu murgamee. Qofka hooyo markuu noqdo ayuu dareemi karaa ubadkiisa jacaylka u qabo. Adiguna maalinaad dareemi doontaa xanuunkaas gabadhayda. Maalintaa hooyo noqoto ayaa si fiican u fahmi doontaa. Haddane kolley aniga wax ma haayo oo wixii aan haystay hooyo adigaa iga qaatay. Gabdhaha walaalaha ayaan ku noqonayaa, kolley waxba ma weynaysid, gabadhaydaa tahay. Si walbaa ii xumayso, si walbaa ii rafaadiso, hooyaan ahay. Caasigeeda iyo baarigeeda way isku wadataa hooyada. Aniguna kolley hooyaan ahay. Gabdhaha walaalaha ayaan la hadli doonaa, waayo aniga waxaan haystay hooyo macaan adigaa qaatay. Waayahay igu tidhi. Waa hooyo wax dhashay. Waxay ku oysay dhammaan gabdhihii walaalahay ahaa. Waxay tidhi anigaa dhalay, hadday xun tahay iyo haddaysan tahay, qofkii aan rabin ilintayda, qofka aan rabin murugtayda, maantay walaashiina inaa caawisaan oo garab istaagtaan ayaan u baahanahay. Weli cadaadis ayay ku saartay. Ugu dambayntii lacagtii ay ii soo direen sidiiaan maaragtay ku soo baxay tahriib iyo rafaad. Xaqiiq waxaan xasuustaa meel walba aan tago oo dadka u sahlan oo dadka aan ku dhibaatoonaynin, anigu waxaan ahaa qof ku dhibaataysan. Ilaan waxaan ahay isma ogi caasi waalidkiisa ka oysiyey, ka murjiyey, laakiin aniga isla weyni iyo kibir iyo ma aragtay ilmanimo ayaa i haysa runtii. Waan soo baxay, ugu dambayn Talyaanigaa imid. Talyaaniga waxaa igu qabsaday dhibaato, waayo mar walba inaan ka baxaan rabo waa liigu soo celiyaa oo fara ayaa laiga qaaday. Way igu adkaatay noloshii. Runtii nolosha Talyaanigana waa nolol aad u liidato oo runtii qof ehel lacag siinaayo ama ehel bixinayo mee aanan qof kale ka bixi karin. Aad baan ugu dhibtooday oo ku rafaaday. Mar walba hooyaan wacaa, waa ku ooyaa. Ugu dambayn gabadha curuddeena ah ayaa waxaa jira ninka qabo walaalkeed ayaa wuxuu jiray Sweden. Markaas ugu dambayntii gabadhii walaashay ayaa ninkeedii u sheegtay marxaladda hooyo inay iska oynayso ee murugaysan tahay. Sidaasuu walaalkiis wuxuu ku yidhi, walaalow gabadhan qabo walaasheeda aad Talyaaniga joogto ku rafaadsan, lacag xataa anigaa ku siinaaye, gabadhaa ii soo kaxeeye, usoo dacwow, anaa qaba dheh, sidaa ku soo waday halkan ku keen. Sidii ayaa liigu soo waday oo Sweden la ii keenay. Runtii weli ma quusto. Markii la ii keenay noloshiaan iska watay. In hooyo maalintaa raba aan waco, markay soo wacdaba marka qaar hooyo waa mashquulsanahay aan dhaho. Weli waxaana dareensanayn ciqaabta iyo dhibaatada halkay iga haysato. Xiriir walbaan suubiyo, nolol walbaan isku dayo, runtii ma helo mid aan ku dega, ma helo ilaa rafaad iyo dhibaato. Ninaan isbaranaynaa in muddaha markaan wada soconno oon isdhaho runtii waa markii ugu dambaysay ee dhibaato iyo silaa qof garab ah, jacayl iyo farxada helaysaa, waxaan ka qaadaa murug. Waa qofkii wanaagsanaa ee shalay isaga jacaylka ii soo bandhigtay ee inuu iguursado diyaarka u ahaa ee nolosha diyaarka u ahaa ayaa markii haddana aan guurka u soo dhowaano si sahlan oo iga tagaa. Qaarkooda iika ayaa murugta igu noqdo. Runtii nolosha waa ku rafaaday, noloshii waa ku dhibtooday. Xaqiiqdii weli isma garto, waayo qofka bini'aadanka inuu isgarto ayaa fiican. Waxay sidaa ahaato, 8 sano ayaa waxaan joogay Sweden. Shaqo waa haystaa, guri waa haystaa, dhaqaale waa haystaa, nolol waa haystaa, laakiin haddana qof faraxsan miihi. Gabdhaha ila dhashay, gabdhihii ay dhalayna gabdho waaweyn oo ani ila soo hadlaaya ah oo sawiro ii soo diraya ah, anigana hal ubad oo dhabteeda aan saaray weli maanan arag. Runtii waxay sidaa ahaato oo noloshii aan ku rafaaday oon ku silcay, waxaan go'aansaday ugu dambayn inaan maaragtay meesha la iga haysto aan baaro. Wax walbaan isku dayay, marxalad walba aan suubiyey, haddana ay ii tooseenin. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday hooyaday inaan waco oon duca aan weydiisto, waayo ducada waalidka ayaa wax weyn oo muhiim ah. Runtii shalay aniga qiimaha waalidka maanan garanaynin. Hooyada iyadoo ii rafaadaysa ayaan ku dheelaayay oo aan silcinayay oo runtii wax walba ay ii sheegto aan ka soo horjeesanayay. Wax walbo aniga dan ii ah, wax walbo aniga noloshayda beddelayo ayaa haddana ka soo horjeeday.
Ma ahayn inaan hooyaday cadow ku ahay, laakiin nafteyda cadow ku ahaa. Markaa waxaa u malaynaya hooyaday waxay rabtay inaan diidaay, laakiin aniga nolosheeda dambe ayaa aniga cadow ku ahaa, aniga un keliya ayaa diidaayay. Waxay sida ahaato, hooya ayaa waxaan ku yidhi, hooyo, runta xaqiiq waxaa ah, aniga waan iska noolahay mehe, farxad ma haysto, nolol ma haysto. Hooyo, waxaan ahay qof gudaha welwel un ku furan yahay, waxaan ahay qof dhibaataysan, meesha laga haystana aan garanaynin. Hooyo, dhowr dhakhtaraan u tagay, wax ma qabtid ay dhaheen. Hooyo, dhakhtar nafsiinaan u tagay, xataa dhakhtarka dadka baaraan u tagay, si walba la ii soo baaray, logic ahaan la ii baaray. Waxaan ahay hooyo qof meel laga haysto la garan waayey. Ugu dambeyntii hooyo waxaan gartay in aan ahay qof aad u xun, inaan ahay caasi waalidiin, inaan ahay gabar aanan qiimaha hooyo garanaynin. Runtii liibaanta waalidka lagu liibaano, maanta walaalahay guryo buuxa ayay haystaan. Maanta aniga waddan fiican waan joogaa, laakiin nolol kuma haysto, farxad kuma haysto. Hooyo, iska daa wiilaan xiriir yeelanay inuu i guursadee, xataa gabadha aan isbaranno muddo yar haddaan wada soconno waan kala harnaay. Waxay ii dhahdaa bis kurabi. Marmarkii qaar muraayadaan isfiiriyaa, adiga bahal maa u eg tahay? Laakiin hooyo, qalbi ahaanaan bahal u noqday. Waxaan noqday gabar habaaran. Waxaan ahay gabar aan waalidkeeda mar un ka qosol siinin. Waxaan ahay gabar hooyadeeda ilinteeda keliya ka talisay, hooyadeeda ka murjisay. Hooyo, murugtaadii, ilintaadii maanta anay haysataa, halkaana i keentay. Walaalahayna ducadaadii halkaas ayay geysay. Hooye, waxaan rabaa inaa ii ducayso. Nolosha waan ku dhibtooday, nolosha waan ku silcay hooyo. Xaqiiqdii hooyo, maanta noloshaan ku noolahay geeridaa dhaanto. Waxay ku dhahday gabadhayda, aniga weligay waxaa ku dhihi jiray, hooyo macaan, ducada waalidka wax la heli kara maaha, ducada waalidkaagani wax walba ayaa ku heli kartaa, laakiin hooyo macaan isku day ducada waalidka aa qaadato. Laakiin hooyo, ima aadan fahmi jirin. Hooyo, wax walba aa kuu sheego waa ka tegi jirtay. Anigana weligay waxaan jeclaa wanaaggaaga, weligay waxaan jeclaa noloshaada, waayo gabadhaydaa tahay. Dhibaatada iyo rafaadka aan kugu soo koriyo ayaa hooyo igu filan. Haddane runtii hooyo waxaa ku leeyahay, Ilaahay waxaa kaaga baryayaa waxa khayr qabo oo wanaagsan inuu Ilaahay ku tuso. Wallahi waxaa xaqiiq ah, maalintii hooyaday ee ii ducaysay, hurdadii ugu fiicnaa ee aan xasuusta aan hurdo inay ahayd maalintii hooyaday ee ii ducaysay. Xilligaa wixii ka dambeeyey noloshayda maalinba maalinta ka dambayso waxaa u malaysaa dun inay iga furmaysay, culays inuu meel un iga sii go'aayay. Waxaan arkay nolosheedii oo qurux badnaatay. Shalay dadka way nabcaayeen, shalay dadka way nabcanaayeen, anigaa isku dhadhejin jiray oo qof walbaa u tagayna wuu iga tegi jiray. Waxaa ii bilaabatay dadkii inaan qof cusub u dhashay aan noqday, xataa raggii ay igu tartamaan ayaa ii bilaabatay. Runtii ducada waalidka in waxaana la qarin karin sida quruxda kale ay tahay ayaan ogaaday. Runtii waxaan bilaabay inaan hooyaday ka ducaysto, subax walba aan waco, habeen walba aan waco, maalin walba aan waco, si aan ducadeeda u helo, aan ku ooyo. Runtii waxaa ii kala furfurantay dhammaan noloshaydii. Kadib waan baxay, Soomaaliyaan dib ugu soo noqday si aan ducada hooyaday u soo qaato. 3 bilood wax kale uma tagin, in hooyaday aan la joogo, aan ka soo ducaysto. Xaqiiqdii gabdhaha walaalahay waxaan dhihi jiray, idinku yaraanta ayaa duca ku qaadateen, anigana maanta waxaan rabaa inaan weynaanta duca ku qaato, waayo yaraantaydii waxaan noqday qof habaar doorta. Waayo waxaa arkaysiin ducada heerka idinka ee idin geysay, aniguna heerka iyo meesha ay dhigtay habaar ayaa u jeedaan walaalahaygii. Runtii mar walba hooyaday way ii ducayn jirtay. Ugu dambayntii waxaan 3 bilood kadib Sweden dib ugu soo noqday. Wiilal badan ay daba ordaayay, wiilaan xiriir la suubiyey, ugu dambayn aan doortay. Waxaa ku dhahay runtii waqti badan way iga soo lumay, da ahaan maanta da'deeda way kortay, gabdhihii iga yaraa ayaa gabdha haysta maanta runtii, oo loo maleeya aniga inay faci yihiin. Aniga waqti inuu iga lumo ma rabo. Haddii aad diyaar u tahay, hooyadii lambarkeedan ku siinaa, iga doono. Ugu dambayn hooyadii ayaa laiga soo doontay. Runtii noloshaydii halkaasi maalinba maalinta ka dambayso iftiinkeeda ku baxaayay. Alxamdulilaah, hooyadii waa ii ducaysay. Soomaaliya imaanay, halkaas ayuu arooskeeni ka dhacay. Runtii waxaa ii bilaabatay maalinba farxadda inay iisii ziyaado, waxay noloshu socoto. Alxamdulilah, runtii hooyadii waa ii ducaysay. Waxay igu tiri, gabadhayda, waad ka daahday guurka, laakiin Ilaahay idinkii owlaad baari ah oo tiro badan oo idin anfaco ayaa heli doontaa, kamana shallayn doontid inaan shalay guurka ka daahday, Ilaahay idinkii. Alxamdulilaah, 4 bilood kadib waxaan yeeshay uur. Haddaan isbitaalka tagay, waxaa la ii sheegay laba mataano oo wiil ah inaan wado. Runtii ducada waalidka wax la heli kara maaha. Qof walba waxaa leeyahay oo muuqaalkan uu soo gaaro, haddii aad rabto horumar inaad gaarto, Haddii aad rabto nolosha qof ka muuqda inaad noqoto, ducada waalidkaaga qaado. Wallaahi qofka ducada waalidka haysto in noloshiisa wax ka ba'aya aysan jirin. Laakiin maalinta aad ducada waalidkaaga heli weyso oo aad noqoto qof habaaran, waa aniga tan igu dhacday ayaa kugu dhacayso. Maantay waxaan ku noolahay farxad. Ilaahay wuxuu i siiyey lix carruur ah. Runtii laba gabar ee ka mid ah gabdhaha ila dhashay ayaa maantay ka ilmo badanahay, alxamdu lilah. Waxaana ku gaaray ducada waalidkay, waayo maalinta waxay igu tiri, kama shallayn doontid in guurka aa ka daahday, owlaad tiro badanna Ilaahay uu ku siinayaa. Alxamdu lilah. Muuqaalkan waxaan u soo duubo waxay tahay, runtii habaarka waalidka anaa arkay, waalidka oo laga oysiiya anigaa arkay, waalidka oo hadalkood la maqli waayo anigaa arkay, isla anigaa arkay haddana ducada waalidka heerka ay gaarsiisan tahay. Shalay noloshoo dhanaa mugdi igu noqotay, wax walba aan aado ayaan weynaayey, wax walba aan ku fikiray ayaan weynaayey, halkaan u jeestaba mugdi un keliya ayaan dareemayey. Laakiin maantay wax walbaa u baahnaa waan helay, owlaad waan haystaa, nin i jecel oo runtii nolosheeda ka fikiraaya, owlaaddeeda ka fikiraaya waan haystaa. Waalidkeygana maanta waan ka ducaysanayaa, dadkoo dhanna maanta way i jecel yihiin. Shalay hal qof oo dadka ka mid ah oo ani si dhabaa ii jecel waan ka waayey, maantina ummadda way i jecel yihiin. Shalay haddii aan mugdi ku jiray oo waalidkayga dembi aan ka galay, habaar aan ka galabsaday, aan mugdi ugu jiray, alxamdu lilah, maantay iftiin iyo nuur aan haystaa, oo intaasba hooyaday ee Ilaahay ka suko hooyaday sababteeda leedahay oo mar walba ii ducayso. Haddaan shalay arkay murugada iyo xanuunka waalidka ay leeyihiin habaarkooda, maanteen waxaan haystaa iftiinka uu leeyahay ducada waalidka. Marka waxaan leeyahay, gabadha markay soo bixayso cid inay u talisa ma rabto, waxay madaxeeda ka fikirto oo keliya inay suubiso, ama madaxeeda ay ka maagtay inay suubiso. Laakiin mar walba waalidkaaga inaad dhegaysato, waalidkaaga aa maqasho isku day, waalidkaaga ducadooda markaa haysatid ayaa wax walba helaysa. Qurux walbaa leedahay, qiimo walba aa leedahay, wax qiimo ma lihid haddaad ducada waalidkaaga kula jirin. Afar gabdhood aniga aan ka qurux badanahay oo aan la dhashay ayaa iyaga horteeda lagu guursada, anigana aan soo taaganahay. Wiil walba aan guur ku heshiinana oo i diidaayay. Laakiin markaad ducada waalidkaaga wadatid ayaa tahay gabar qurux badan oo dhammaystiran. Si walbaa u qurux badan tahay, haddaad ducada waalidkaaga wadan, wallaahi ma dhammaystirnid. Anigaa kuwa caddaynaayo, dhibaatada iyo rafaadkana anigaa soo arkay. Maantina nimco iyo farxad iyo iftiin ku jiro. Waxaan leeyahay, inta ay u nool yihiin waalidkooda, inta waalidka uu nool yahay, ducada ka qaata. Waalidkaaga haddaa ka ducaysato, wax ku dhibaaya ma arkaysid, wax walba khayr iyo wanaag ayay kugu dhammaanayaan. Laakiin maalinta waalidkaaga aad ka habaarsato, wax walbaa aado wadweyne, meel walba aa fiiriso waa mugdi, dadkaa la kulanto way ku nacayaan, way ku dhibsanayaan. Hadday dadkan ay ku jeclaadaan aragtid, Ilaahayna isku xir, waalidkaaga ducadooda qaado. Ducada waalidkaaga haddaad haysanin, eber bannaan cidlaa taagan tahay. Laakiin ducada waalidka markaa wadatid, waxaa tahay qof garbihiisa ay buuxaan ee qof bid'aadana aan wax ka qaadi karin. Laakiin maalintaa habaar qaadato, runtii waddadii shalay ani aan soo maray ayaa soo maraysaa. Haddii aad duco qaadatane, waddada maanta aan ku noolahay ayaa ku noolaanaysaa. Aniga kuu caddaynaayo in ducada waxaan la heli karin inay tahay, habaarkana wax aan la qaadan karin inay tahay. Marka waxaan leeyahay, intay waalidkooda u nool yihiin fursaddaa maanta ka faa'iidaysta. Sababta aan maanta igula soo wadaagay waxay tahay, anigaa caas waalidiinnimada, hadalka waalidka oo la dhegaysto, talada waalidka oon la qaadanin, anigaa soo arkay. Xanuunkeeda anaa arkay, dhibkeeda anaa arkay, mugdigeeda anaa arkay, rafaadkeeda anaa arkay, adduunyada dhan igu soo xirxirantay. Ducada waalidkan iftiinka, farxadda iyo wax walbaa nolosha ku helay maanta anigaa haysta oo arkay. Marka walaalahay, waxaan jeclaaday qisadayda aniga waaba igu dhacday, ilmanimaa i qaaday, caasinimaa i qaaday, laakiin idinka in maaragtay aynigu dhicin in waalidkiina aad ka habaarsataan, waalidkiina ka oysiisaan. Waalidkiina waxay idinla jecel yihiin suubsada oo waalidkiina ka dambeeya. Gabaraa tahay, nololaa rabtaa, mustaqbalaa rabtaa, yaraanta in wax kuu sheegin. Maanta waan qurux badanahay, dadka waa qurux badan tahay ku dhahan, waxba kuu sheegin. Ducada waalidka ayaa intaa kuu dhaamo. Haddaad ducada waalidka hesho, wax walbaad haysataa, waxna ma weynaysid. Laakiin ducada waalidkaaga haddii aa weyso, wax walba mugdiga kaa noqonayan. Marka tala ahaan waxaa idiin siinaya walaalahayga, anaa soo arka caasi waalidiin dhibkiise, ducada waalidka qaata. Waa iga waano wiil iyo gabarba, waxaan leeyahay intuu waalidkiina nool yahay ducadooda qaata. Walaashay, aadaa u mahadsan tahay runtii qisadaada xanuunka badan ee murugada badan ee aad u dooratay in ay ku waana qaataan dhallinyarada hadda jirta, bulshada Soomaaliyeed. Waayo waxaan hubaa oon ogahay dad badan maanta waalidkooda ku dheelaayo, caasi waalidiin ah, aanan qiimaha waalidka aqoonin. Runtii waxaan leeyahay gabadhan walaasheena sababtay qisadan noogu soo gudbiso waxay tahay Inaan kuwaana qaadanno qiimaha uu leeyahay waalidka. Bal arag, shalay aabbahooda markuu dhintay, hooya, aabbo, abti, adeer, eedo, dhammaan iyadaa u noqotay. 9 saac bar habeennimo ikoo jiifaan ayay dambiil inay qaadato suuqa aadaysay, nyaanyo soo gaday si islaamaha xaafadda ay nyaanyada ugu gataan, ay iyada ugu quudiso. Marmarka qaar waxaa imaanaya iyadoo tan wax u karin markii gabdhaha kale la guursaday. Runtii way ka habaarsatay. Waalidkana mar walba ilmihiisa wuu jecel yahay. Ugu dambeyn waxay ogaatay meel walba ee aado, waddo walba ay suubis, in rafaad iyo dhibaato ay kala kulmayso. Ugu dambayntii rafaad iyo dhibaato noloshuuna cariiri markay kusoo noqotayna ay dooratay in ducada waalidkeed ay qaadatay. Bal fiiri, dahabkii ka xadday, lacagtii ka xadday, dhowr maalin ay ka fikiraysay lamayna soo hadlay, xataa hooyo waa baxay mayna dhihin. Ugu dambeyn markay lacagta ka dhammaatay, Liibiya ay ku silicday, ayay soo wacday. Waa hooyo, maysan dhihin lacagtaa iga xadday, caasiyaa tahay, bax duurka gal, mayna dhihin. Gabdhihii ku dhegtay tiri, haddaad ducadeeda rabtiin, aad ilinteeda rabin, waa in gabadhaani aad haddana geysaan. Sidiiyaa lagu diray. Ugu dambayn bal ducada fiiri, gabadha walaasheeda ninkii qabay walaalkiisa aa loo diray iyadoo ku dhibaataysan Talyaaniga. Ugu dambeyn markay imaatay Sweden oo dhowr sano ay ku noolaatay, rafaadkii dhibaatada ay haysato ay isgaratay. Awal isma garanaynin, dhegtaanay ka bixinay, intay ka tuuray, war waalidkaa kula hadlayo maya, horey u soconay. Sweden aa imaatay, nolol kugu fiicanaya, waalid maxaa ugu baahan tahay istiri. Laakiin ugu dambeyn maxay ogaatay meesha laga haysta inay tahay duco waalid inuu ka maqan yahay. Markay ducada waalidka soo doonatay, qaadatay, qaladkeeda qirtay, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qofka dembigiisa runtii ka soo noqdaa ee toobad keena. Iyadana hooyadeeda cafis weydiisatay, ugu dambeyn ducaa heshay, alxamdu lilah. Waxay tiri gabdhihii la dhashay qaar ka mid ah maanta anaa ka ilmo badan, waayo hooyadeeda u ducaysa. Duco waalid ayay qaadatay. Runtii duco waalid qof ku khasaarayo ma leh. Qof walba oo waalidkiisa aanan maqlaynin, qof walba oo waalidkiisa xumeynayo, waxaa leeyahay waalidka qof la xumeeya ma aha. Iska badaa hooyo kuu soo rafaaday oo keligeed ku soo korisay, aabla'aan ku soo korisay, xataa aabbaha hadduu ku koriyey ayaana ducada waalidka laga maarmayn runtii. Waayo 9-ka bilood ee kugu soo waday caloosha ayaa waxaana la siista jirin. Aabbaha hurdo ayaa habeenkii soo kacaysaa, saxarada kaa bixinaysaa, naaska kuu dhigaysaa, iyadoo xanuunsan ay dhibaatada kuu maraysaa. Aabbaha waxaa laga yaabaa inuu hurdaayo. Aabbaha kheyr Allah siiyo, wuu dadaalaa, laakiin hooyada runtii wax la qiyaasi kara ma aha. Ducada qofkii raba inuu nolosha heer ka gaaro, waalidkaaga ka ducayso, waalidkaaga ducadooda qaado, runtii waa liibaanaysaa. Haddaad habaar qaadato, facaaga dhan waa ka hooseynaysaa, waana ka liidanaysaa. Sababta ee walaasheena qisadan noogu soo gudbiso waxay tahay inaan kuwaana qaadanno, cashir ayna noqoto dhibaatada iyada ku dhacday, ina anaga cashir noo noqoto. Runtii inta badan sababtaa qisooyinka usoo gudbiyey waxay tahay inaan kuwaana qaadanno waxaan dhacaya, inaan kuwaana qaadanno si anaga ay noogu dhicin. Gabadhan way ku dhacday, kan ku fikiraya ama kan ku jirana maantay uu kaga baxo. Runtii baarinimada waa shay qaali ah, wax badanna aa ku helaysid. Caasinimadana dhibaato iyo mugdi oo keliya ku helaysaa, wax faa'iido kuma helaysid. Waxaan leeyahay qof walba oo waalidkiisa maantay aana baari u ahayn, intuu aabbaha nool yahay, intay hooyadaa nooshahay, baari u noqo. Wallaahi hadday dhintaan khasaaraa ku sugan tahay, bannaan cidlo ah ayaa joogtaa, waayo meel aad iiga duceeya dhehaysid ma leh. Maantay nool yihiin ka ducayso. Kuwo badanoo waalidkooda dayacay, kuwo badanoo waalidkooda si qaabdaran ula dhaqmo, ka fikira, ka jooga, ka jooga. Runtii ducaa u baahan tihiin, ducada qaata. Waxaan leeyahay gabadhan walaasheena ah, Ilahay waxaan ugu baryayaa nolosha ay haysato maanta inuu Ilahay u siyaadiyo, owlaaddeedana baari ugu dhigo. Shalay wixii dembi ee waalidkeed ka gashanay Ilaahay inuu cafiyo, hooyadeeda waa cafis. Idinkana waxaa idin leeyahay, war waalidkiina ilaaliya, waalidkiina xifdiya. Waalidkiina markaa ilaalisaan, nolol wanaagsanaa helaysaan. Haddaa waalidkiina ku dheeshiini, nolol mugdiya ayaa heli doontaan kuna noolaan doontaan. Adoo aftiin arkaya mugdi ha dooran, ducada waalidka qaado. Waxaan kaloo leeyahay qof walba oo maanta caasi waalidiina, Ilaahay waxaan ka baryayaa qiimaha waalidka ilaahay inuu Ilaahay dareensiiyo. Kuwa maanta waalidkooda haystane, Ilaahay waxaan ugu baryayaa baari inuu Ilaah ugu dhigo, ducada waalidkana inay helaan ayaa Ilaahay ugu baryaynaa. Waalidiinta dhinta Allah u naxariisto, inta nool caafimaad taama Allah siiyo, ubadkana baari Allah ugu dhigo. Anagana kuwii wanaagga iyo khayrka mar walba isfaro Ilaahay hanaga dhigo. Qaybta qoraada gabadha walaasheena ugu duceeya. Runtii waxaan leeyahay qof walba muuqaalkan u share garay si bulshada ay ugu waana qaataan. Hadduu yahay muuqaal kugu horreeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada, like-gaana waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharaftu mudan ku xiran Hiigsi Number One, mar walba waxaan ilaa ku mahadsantihiin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajaynayaa in asxaabtiina u share garaysaan, like-giina waa noo dhiirigelin. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi Number One. Kaamirada waxaa noo hayo Abshir Baari, anigoo Subra Carabna waan soo tabinayaa. Mar walba waxaa idin leeyahay Ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hoyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.